Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahantiina qabsan.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa waxa uu dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inuu halkaasi u tegayo in uu soo daayo maxaabiista ku xidhan jeelka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii dhacay sanadkii 2023, islamarkaana udhexeeyey ciidamada kasoo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee Somaliland. Jaamac Shabeel waxaa lagu xasuustaa xilligii uu dhacayay dagaalkii Sool inuu isagu si weyn uga soo horjeeday in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi weerar ku qaadaan, isagoona weerarkaasi u arkayay inuu yahay mid dhibaato u geysanaya shacabka. Jaamac Shabeel waxa uu noqonayaa siyaasigii u horreeyey ee kasoo jeeda Somaliland islamarkaana gaadha gobolka Sool tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen gobolkaasi, waxaana isha si weyn lagu hayaa siyaasiga iyo weliba qaabka dadku ay usoo dhoweyn doonaan.